Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Anigoo Axmed Baqaye ayaa halkan idinka soo salaamaya. Waa maalin kale iyo mar kale, waa 10-kii bishii shanaad 2020-ka. Axmed Baqaye kusoo dhawow. Waa xarunta ama goobta aan idinku soo gudbino wararka dalalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Sidoo kale mararka qaarkood waxaanu ku eegnaa dhanka wararka dhulkii hooyo, annagoo aanan ka madhnayn inaanu dhallinyarada iyo waayeelka coslaadayba usoo gudbino dhacdooyinka iyo weliba mararka qaarkood inaanu madadaalino. Waad mahadsantihiin saaxiib beel. Haddaad hore nooga mid ahayd, soo dhawow mar kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha moogaan hana hilmaamin inaad subscribe tidhaahdid channelkeena. Waa tahay, waxba idinku sii dheeraan mayno. Maanta waxaa idin wadaa warbixinteennii, warkeennii maalinlaha ahaa. Waxaanu eegaynaa wixii ka cusub dalka Jarmalka. Maxaa maanta soo kordhay? Halkee xaal maraya? Maxaase xaaladda guud ee dalka Jarmalka warar ku cusub? Waxyaabihii ugu waaweynaa ayaanu dulmari doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa xaaladda coronavirus. Haddaan dulmaro qodobada aan warkeena maanta kusoo qaadan doona, insha Allah, waxaa ka mid noqon doona goobaha la furayo oo aan iyo xafiisyada dowladda waqtiga la furayo, dadka sharciyada ama liisanadu ay ka dhaceen iyo waxyaabahaas waqtiga la furayo ayaanu eegi doonaa. Dhanka irbadada ayaan lafteeda wixii warar ka cusub eegi doonaa iyo xuduudaha goorta la furi doono. Sidoo kale warbixinteena waxaa ka mid noqon doona mudaharaadadii shalay, sababta ay u dhaceen iyo weliba fakaro kala duwan oo mudaharaadyadaasi ama banaanbaxyadii shalay magaalooyin waaweyn oo dalka Jarmalka ka mid a ka dhacay laga yidhi. Waa tahay saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Intaynaan wararkeena u gelin, marka hore waxaanu eegaynaa insha Allah halkuu xaal marayo. Sidaad og tihiin, muddooyinka u dambeeyey xanuunka coronavirus tira ahaan dadka uu ku dhacay aad ayuu u yaraaday, taasi oo ififaale iyo weliba saadaal fiican bixinaysay oo lalahaa runtii arrintii waa laga gun gaadhay, xanuunkii waxaad moodaa inuu sii suulayo, balse dib ayay aad moodaa inuu xoogaa usoo yar laba kacleeyay, iyadoo oo tiradu ay kor usii yara korodhay. Waxa tirada guud ee la diiwaan geliyey maanta xanuunka coronavirus ee dalka Jarmalka waa 171,324 qof dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus. Hadda halka uu maraya dadku ku dhacay waxay isugu jiraan dadkii ka bogsaday iyo dadkii u dhintay intaba ayaa waxay marayaan 171,000. Waxaa kasoo bogsaday 144,400 oo qof. Taa micnaheedu waxay tahay in marka xisaabta la kala jaro ay noqon karto tiro 30,000 oo qof ka yar, 30,000 qof ka yar ayaa aan weli kasoo bogsan oo ay ku jirto dadka u dhintay. Marka 7,000 ee dhinatayna laga jaro, waxay noqonaysaa in adigu 20,000 xanuunka coronavirus ilaa hadda uu hayo. Tirada u dhimatay ilaa hadda, ilaa maalinta xanuunku bilowday dalka Jarmalka, waa 7,549. Waa tahay, intaas ayaan kaga gudbaynaa tirooyinka. Waxaanu eegaynaa warbixinteena insha Allah ka mid noqon doonta meelaha la furi doono iyo xafiisyada iyo erbadada wararka kasoo baxay, waxyaabahaasaynu eegi doonaa. Balse marka hore mudaaharaadkii shalay ka dhacay gudaha dalka Jarmalka, magaalooyin waaweyn oo kamid a mudaaharaadkaasi ayaa waxaa sidaad ogtihiin uu ka dhacay magaalooyinka sida Berlin, Stuttgart, Munchen, Frankfurt, Cologne iyo magaalooyin kaloo badan. Halkaas waa isugu soo baxeen kumanaan dad ah. Tusaale ahaan magaalooyinka Stuttgart iyo Berlin oo kale dhowr kun oo qof, sida ay wararku sheegayeen, ilaa 3,000 tiro ka badan ayaa Munchen isugu soo baxday. Stuttgart lafteeda 5,000 ilaa tiro meelaha gaadhaysa ayaa la sheegayaa. Adigu kumanaan qof ayaa banaanka usoo baxay. Dadkaasi waxa ay ka mudaharaadayeen ama kasoo banaanbaxayeen, iyagoo mudaharaadkeedu aanu ahayn mudaharaad sharciya oo ay dowladdu aanay raalli ka ahayn, balse ay si xoog ah arrintaasi ay usoo bandhigeen, iyagoo oo doonayay inay fakarkooda ay ku muujiyaan, islamarkaasina xukuumadda usoo bandhigaan waxyaabaha ay diidan yihiin. Dadkaasi haddii waxyaabaha ay diidan yihiin aan midhiya laba kasoo qaato, waxaa ka mid a inay aaminsan yihiin badankoodu inuu xanuunkan la sheegayaaba uu been yahay oo xanuun feega uu yahay oo dadka lagu maran habaabinayo oo aan ahayn wax sal iyo raatoona leh. Dadka qaarkood waxay usoo mudaharaadayeen in aanu tallaalba jirin xanuunka dadka laleeyahay tallaal baa la raadinaya, laakiin cid tallaal raadinaysa aanu jirin oo bahalkan dadka lagu sii dhex daayay, marka ay mudan tahay in faraha laga qaado dadkan aan badahooda la gelin oo qof kasta siduu doono u noolaado. Qaarkood inta badan, weliba dadka inta ugu badan, waxay kasoo horjeedeen xidhashada maaska iyo kala fogaanshaha dadka, taasi oo ay lahaayeen Waa khalad in maaska la xidho, sababta ah ma rabno inaan wejigeyga waxaan ku xidhanayna in dadku in xorriyadda lanaga qaado oo lanagu khasbo waxaan xidhanayna, maadaama dalka Jarmalku yahay waddan dimuqraadi ah, waddan xorriyadda iyo Freiheitku uu muhiim ka yahay, dadkuna ay aaminsan yihiin inuu yahay waddan qof kasta xor u yahay wax allaale wuxuu doono inuu sameeyo, wuxuu doono xidhan karo. Markaasay kuleeyihiin wejigeega inaan waxaan ku xidhayno annaga amar aanu cid kale uga qaadano ama lanagu xukumo inaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas xidhano ayay kasoo horjeedaan. Inta kalena badankoodu waxay aada uga soo horjeedeen in xorriyaddii dalka laga qaado, in dalka dimuqraadiyaddiisii la maran habaabinayo, maadaama dadkii sharciyo adag lagu ridayo, dadkii loo sheegayo waxay sameynayaan, taasina ay kasoo horjeedo xorriyadda dhaqanka qofka, xorriyadda xidhashada dharka ee qofka, xorriyadda, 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 100 xorriyadood oo ay xaq u leeyihiin in laga duudsiyey, taasina ay khalad tahay ayay banaanbaxa sameynayaan. Inta inaan waxyaabaha banaanbaxani sababi kara iyo dadka kasoo horjeeda inaan u gelin, aan kusii socono arrinta banaanbaxa. Arrintan ayaa waxa aan dadka inta badan arrimahan falanqeeya ay sheegaya inay cabsi laga qabo in dadkani ay is urursadaan oo ay koox noqon karaan, taasi oo ay dhibaato ku noqon karta hadda nidaamka socda. Dadku maadaama aada u tira badan yihiin, hogaamiyayaa leeyihiin, dad social mediaha kasoo kicinayo oo dadkaasi soo abaabulaya ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay is urursan karaan. Taasina haddii is urursi yimaado, iskooxaysi yimaadona, taasina ay dhibaato ku noqon karto dimuqraadiyadda iyo ammaanka iyo waxyaaba badan oo dalkan Jarmalka kamid ah. Waa tahay, dad badan ayaana la xidhay oo dadkii shalay mudaharaadiga kamid ah jeelasha ku jira. Dadkii weliba inta badan dadka la xidhay waxay u badnaayeen dadkii hogaamiyayaasha ahaa ee arrinta soo qabanqaabiyey. Waa tahay, waxaa jira dad kasoo horjeeda oo arrintaasi dadka inta ugu badan ay kasoo horjeedaan, maadaama ay dad taageersan yihiin, khasab fikirra kasoo horjeeda ayaa jira. Culimada arrintaasi falanqeysa ayaa waxay sheegaysaa in maxaa ka dhalan kara mudaharaadada noocana haddii waxay doonayaan loo ogolaado lacala, maxaa dhici kara haddii dadkaasi loo ogolaado xorriyaddooda, la yidhahdo dalku waa dal dimuqraadiya, xanuunkii wuxuu doona ha sameeyo, sidii doona wax u dhacaan, qof kasta noloshiisa dhinacu doona ha ka qabsado, maxaa dhici kara? Waxaa la sheegayaa in horta dhimashadu ay xad beelayso haddii nolosha qofka la yidhaahdo ha iskantaroolin, waxaa doontid samee, sidaa doontid yeel, inay dad badan xanuunka u dhiman karaan, dad badan uu ku dhici karo. Dhanka kalena, maadaama shaqadu dib usoo laabanaysa, in dhaqaalihii sidiisii kusoo laabanayo, ganacsigii kala socodkii sidiisii kusoo laabanayo, noloshii sidii hore kusoo laabanaysa, markaana shirkad kastaa helaysa ama dukaan kasta ama meherad kasta inay wixeedii iibiso, qof kasta wixiisii iibsado, ganacsiga kala socdo. Markaa waxaas dhinac socda, dhanka ganacsiga way u wanaagsan tahay in nolosha dib loogu soo laabto, laakiin noloshii bini aadamka uma wanaagsana oo dadkii ayay layn kartaa, caafimaadka ayay layn kartaa, maadaama hadday dadku dhintaanna ganacsi ma jirayo oo dad ganacsigu wuxuu ku shaqeeyaa dadka. Marka labada arrimood ayaa ka dhalan kara inay dadku caafimaadkooda iyo noloshoodaba ay ku waayi karaan, sidoo kale in dhaqaaluhu kor u kici karo haddii waxay doonayaan loo sameeyo. Intaan kaga gudubno, aanu eegno waxyaabaha muhiimka ah ee la furi doono insha Allah marba ay waxay soo tarayaan. Waxaan eegaynaa xabsiyada dowladda, sida meelaha ay dadku ka qaataan aqoonsiyada, sharciyada, sidoo kale dadka meelaha liisanada gaadiidka ay ka qaataan, waxyaabaha noocaasa. Gobol magaalooyinka ayaa si iskood ah go-aan uga gaari doona qaabkay u furayaan. Guud ahaan xafiisyada dalka Jarmalka waxaa la furi doonaa maalinta Isniinta ee beriya, hadduu aabaha awoodda la ka dhigo. Inta badan magaalooyinka qaarkoodna waxay furayaan isbuuc kadib ama toddobaadka soo socda, toddobaadka ku xiga ayay magaalooyinka qaar furi doonaan. Mar kasta waxay ku xidhan tahay, waxaad ka raadin kartaa Googlaha adiga magaaladaada iyo halka aad doonaysid, haday job center tahay, hadday meel kale tahay, aad ku qori kartid, kadibna waqtiga macluumaadkooda iyo waqtiga la furayo halkaas ayaad ka heli karaysaa. Dhanka iskuullada luuqadaha lagu barto, meelaha qaar ayaa la furay, magaalooyin badan ayaa iskuulladaha luuqada Jarmalka lagu barto la furay. Marka haddii aad doonaysid iskuul aad dhigan jirtay, iskuulkaagana xidhnaa, waxaad la xidhiidhi kartaa macalinka ama maamulka dugsigaagaasi adiga oo waqtiga la furayo eegi doona. Inta aan la furinna gadaal ayaa laga furi doonaa, balse go-aanka furista dugsiyada luuqadda lagu barto waxaa go-aan ka gaari doona magaalooyinka marba iskuulkaasi uu ku yaal. Dhanka duulimaadyada waxaa la furi doonaa sida ay Wararku ay soo tarayaan, sababta ah waxaa jira waddan gaar go-aan kama gaari doono waqtiga duulimaadyo la furi doono. Waxaa macquula inay waqtiga la qabtay uu bedeli karo. Marka hore nuska dambe ama barhka dambe ee sanadka, bisha lixaad ayaa airboodada la furo oo ay diyaaraduhu dunida u kala baxaan la saadaalinayay ama ballantu ahayd. Balse iminka waxa wararku ay sheegaya inay macquul tahay in bilowga bisha lixaadba ay garoomada diyaaraduhu ay furmaan, sababta ah wadamadii ayaa kala duwan. Haddii dalka Jarmalka la furo 15-ka bisha, balse wadamada Faranse iyo wadamada kale sida China iyo Maraykan oo kale bisha bilowgeeda la furo, khasab ayay ku noqonaysaa in shirkadaha Jarmalka loo ogolaaday inay duulimaadyo sameeyaan, sababta diyaaraddii Maraykanka ka imanaysa maadaama Jarmal imanaysa bisha bilowgeeda, waxay noqonaysaa in diyaaradaha halkan ka baxayaana waqtigooda hore loo soo dhigo. Marka waxaa wararku sheegayaa in bisha bilowgeeda, bisha lixaad bilowgeeda la furi karo ay macquul tahay. Haddii uu dib u dhacana ay noqon karto 15-ka wixii ka bilowda bisha lixaad. Marka intaas ayaynu kusoo qodobadii ugu muhiimsanaa wararkeena maanta, inkastaana warar jirin. Maanta waa maalin Axada, Axadahana inta badan waxyaaba badan ma dhacaan, shir jaraa'id lama qabto, waxba ma dhacaan badani. Insha Allah berri ayay maalin Isniina inoo tahay. Wixii war soo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Haddii aad iga daawanaysid barta YouTube-ka Axmed Baqaye, fadlan ha hilmaam inaad subscribe tirahdid. Waxaan kaloo doonayaa inaan xasuusiyo asxaabta igu xidhan oo inta badan isoo weydiiyey: haddii aad pageka aad linkiga kasoo raacdid, aad linkiga kusoo dhufatid, kadibna aad ka daawanaysid YouTube-ka, mararka qaarkood qofka haddii aanu browserka uga furnayn emailkiisu uma ogolaanaya inuu subscribe dhahdo ama uu comment bixiyo ama uu like saaro ama uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Hadduu ku dhufto emailkaaga geli buu ka oranaya. Asxaab badanna way soo weydiisay qaybta commentiga, waanaan jeclahay inaan arrintaas uga faa'iidaysto si aan idinku bayaamiyo sababta ay u dhacayso. Markaad halkaas ka geshid, xagga sare waxaa kaga qoraanaya halka YouTube ku qornayd ama application aan YouTube ku qoraan lahayn, waxaa ku qoraanaya m.youtube.com. Marka waxay ka dhigan tahay inaad browser kaga jirtid. Browserka dib baad uga laabanaysaa, kadib applicationkaaga YouTube-ka ayaad tegaysaa, adiga oo halkaasi ku qoraya magaca Axmed Baqaye. Markaa ku qortidna waxaa kuusoo baxaya akoonkaygii ugu sarreeya iyo wararkii labadii warar ugu dambeeyey markaas ugu soo horreysiinaya. Halkaasaad warka ka helaysaa, warkii ugu dambeeyey, ama akoonka gudihiisaad gelaysaa, kadib warka ku dhufanaysa. Halkaa comment waad ku bixin kartaa haddii emailkaagu application kaaga dhex furan yahay. Waxa haddaanu kaaga furnayna emailkaaga, markuu kugu dhahdo emailka geli, emailkaaga geli. Khasab telefoon kastoo aan isticmaala email uu leeyahay. Haddaad computer isticmaalaysid, waa macquul inaad markaa email gashaan, laakiin dadka telefoonada isticmaala 99% ka badan email ugu jira, sababtaa browserada applicationada ma soo dejisan karaan email la-aan. Markaa saasaad u isticmaalaysa. Haddii aad browserka haysan applicationka YouTube oo aad Google kaga jirtid, Googlaha ama browserka, waxaad samaynaysaa inaad emailkaaga gelisid, kadibna halkaa aad dhaqdhaqaaqa doontid samaysid, aad fariintaada dhiiban kartid, fikirkaaga dhiiban kartid. Su-aal haddaad qabtidna, insha Allah qofkii su-aala qaba qaybta commentiga ha igu qoro, waxaa idinka soo jawaabaya warkeena berri insha Allah. Waxaan isku dayayaa maalin kasta warkaan soo qaado inaan waxaa su-aala ka keentaan warka ku xiga insha Allah idinka soo jawaabo. Waad mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Fariintaydu intaasay maanta ahayd. Waad maqlaysaan baan filaya haddii aad daawanaysaan. Weli waan maynu kala tegina, subscribe-keena ha ilaawina. Bye bye.